Laakiin wixii dee ujeeddo kale leh oo siyaasad leh oo ilaa iyo duruufo kale iyo lagu dabaqayo sheekooyin kale, dee waxa weyn waa dee Ilaahay aan iska yaab, Ilaahay aanu ka yaabno, dee laiskhiyaameyn maayo.
Wasaaradda Awqaafta ee Diinta ayaa waxay markii ugu horeysay ka hadashay xarigga wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Somaliland ayaa waxa uu war cusub ka soo saaray dalabkii ku aadaneyd in la sii daayo wariye Cabdimaalik, kaasoo horey uga soo yeeray Sheekh Cabdirasaaq Qaajir. Sheekh ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qof kasta oo khaldamo la xirayo, sidoo kalena ka wasaarad ahaan iyagu yihiin, buu yidhi, qofka ka mas-uuliyadda ilaalinta diinta iyo dhaqanka ee Somaliland. Waxa uuna hadalkiisa ku yidhi: "Cid walba oo annaka ayaa uga laxa jeclo badan," buu yidhi, "ilaalinta diinteenna. Idinma sheegno shaqaduna hayno. Inta qof ee diinta ku khaldama laga saaro dalka laydinma tiriyo. Qofka hadduu khaldamo yaa la xirin, meelna kuma taalo adduunka," uu yidhi. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay dembi tahay in diin ahaan ay tan Islaamku lagu faafiyo, buu yidhi, guud ahaanba deegaanada Somaliland. Dalkan diinta Islaamka diin aan ahayn in lagu faafiyo waa dembi, ayuu hadalkiisa si raaciyey. Coldoon oo loo haysto xiisada kiisasa xasaasi ah ayaa haatan u xiran Somaliland, waxaana soo taraya baaqiyada soo baxaya ee ku aadan si deg dega loo siiyo xorriyaddiisa oo marar dhowr ah lagu xiray gudaha Somaliland. Si kastaba, Coldoon ayaa horey u baahiyey warar isdabajooga islamarkaasna lid ku ah dugsiga Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo, waxaana ka mid ah xubnaha uu ku eedeeyey macliimad Joysa Ciise uu sheegay inay tahay masiixiyadda ooldiimad u timid magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland. Arrintaas oo markuu baaray weriyuhu ku sheegay inay tahay mid sax, islamarkaasna wakhti xaadirkan, buu yidhi, ay gabadhaasi u joogto deegaanada Somaliland faafinta diinta Islaamka, iyadoo ka timid dalkaasi Nigeria. Waxayna intii Nigeria ku sugnayd ama ku nooled ay ka mid ahayd maclimad ama waxaa bara dadka diinta Kirishtaanka oo ku taala gudaha dalkaasi ee Nigeria. Dhanka kalena, golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen go'aankii uu ra-iisul wasaaraha ku hakiyey kireynta dhismaha ka qayb ka mid tiyaatarka qaranka, ayaa soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday Roble, ugana mahad celiyey. Xogtan eelna ayaana sheegaysa in dhulkan oo ka tirsan dhismaha tiyaatarka, islamarkaasna meel banan oo ka kooban dhowr boos lagu wareejiyey shirkadda Xaawo Taako ay leeyihiin ganacsato oo laga iibiyey, balse lagu dabooliyey kiray $250 bishii ah. Maaray ku-xigeenka tiyaatarka abwaana Cabdikariin Faarax Qarejiir oo ka hadlay madasha ayaa ka mahad celiyey, kadib sheegay inay weli shaki ka qabaan hadalkii wasiirka warfaafinta ahaa in ilaa amar dambe la joojiyey kireynta xarunta tiyaatarka, buu yidhi. Jiir ayaana ka digay in la siyaasadeeyo arrintan, waxa uuna shaaciyey amar sidiisaba uu yahay, buu yidhi, fulin, loona baahan yahay in ganacsatada ay ka baxdo dhismaha tiyaatarka ee qaranka. Waxa uuna yidhi ra-iisul wasaaraha waa uga mahadsan yahay, dowladduna way mahadsan tahay, laakiin wasiirku sida uu hadalka fari kama qodna, buu yidhi. Arrintani waan joojinay ilaa amar dambe ma ahane, amar dambe ee la sugayo muxuu yahay? Miyaa meesha lagu dagaalamaya? Amar waa amar, tiyaatarka ha laga baxo, ganacsataduna ha ka baxda, uu sii raaciyey. Dhanka kalena, abwaan Cabdi Dhuux Yuusuf oo shirkan jira isagana ka hadlayaa tilmaamay in arrintu ay weli qabyo tahay, wuxuuna Rooble ugu baaqay inuu dhammaystiro, buu yidhi. Waxauna hadalkiisa sii raaciyay inaan sii sheegno in arrintan weli qabyo tahay, sidaa daraaddeedna mudana ra-iisul wasaare waad mahadsan tahay, fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay, waxaan leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirtid baan kaa sugaynaa. Shalay ayaad markii abwaanada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a fanaaniinta gobollada Waaberi ay ka soo horjeesteen in la iibiyo qaar ka mid ah ama la kireeyaba tiyaatarka qaranka, taas oo keentay ra-iisul wasaaruhu amar ku siiyo Dubbe, kaasoo gebi ahaan baa lagu joojiyey in shirkadda Xaawo Taako ay leeyihiin ganacsato lagu wareejiyo tiyaatarka qaranka. Arrintan ayaana waxay ahayd mid baraha bulshada qabsatay saacadihii ugu dambeeyey, saameyn xooggan ay ku yeelatay, islamarkaasna laga mahadceliyay abwaaniinta iyo fanaaniinta qaarkood sida ay uga dhiidhiyeen arrinta ku aadan maareynta iyo weliba sidoo kale in la kareeyo guud ahaanba ama qayb ka mid ah tiyaatarka ee qaranka.